Soo dhawaada saaxiibayaal, waad ogtihiin dhammaantiinaba waxaan ku jirnaa isbuuc dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed idinka joogaan dhibaatadana soo gaartay aan ka wada mideysannahay. Macnaha gabadhii yareed ee qalbada naga wada taabatay ee hooyadeed meydkeeda laga dulqaadayna, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Adinkana ka koow ayaa tihiin, maadaama Soomaalida ay yihiin dad aada u wanaagsan. Muuqaalkaasna muuqaal qalbi taabasho ah uu ahaa. Ugu dambeyn gabadhii yareyd shalay waxaa la wareegay booliiska Soomaaliyeed, maantana waxa ay heshay familkeeda. Xaaladeeda si fiicana looga soo waramay. Cunugta isbitaalka ku jirtaa, qaliina lagu sameynayaa halayiri beri. Aabaheedaa la helay, eedooyinkeedaa la helay, walaalaheedaa la helay. Hah, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, hooyadeed adaa ka qaaday. Ilaahayow Rabbiyow, wax dhibaataha tusin, waa saqiiri. Xala waa ka seexan waaya cunugtaas, indhahayga aan leeyahay waa isku geen waaye. Aabaheed ayaa la helay. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan uga rajeynaa, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, dhibaatada iyo masiibada qaran ee maalin walba nagu dul habsanaysa Ilaahu adaa naga qaadi karee, naga qaad. Gabadha yartaa gurmad deg deg ah loo fidiyey. Waxaan ku iri halkaas ay ka qalan tahay, biraa gashay, qaliina lagu sameynaha la yiri. Hooyadeed waxay ka tagtay lix caruuray ka tagtay, ayadaana ugu yareed sidaa dhammaantiinba aad ka warhaysaan. Aabaheed afkuu furtay, meydkii hooyadeed waa lasoo aasay maanta. Intii muslin oo dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, aamiin soo dhaha saaxiibayaal. Saaxiibayaal, xaaladda sida xalay ma aha, sida maantayna ma ahan. Xoogaa jabiguu degan yahay. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii social media ay tahay, haddii YouTube ay tahay, haddii Facebook ay tahay, haddii WhatsApp ay tahay, meel walba maanta waa laga kacay. Xoogaa maanta gelinkii hore saakay markii isbitaalada la tago dhiigga la shubaayo, xoogaa isbitaalada barefadka waxaa ka imaada hadallo aan la jeclaysanaynin oo dadka inay dhahayeen dhiigga bacda adiga keenso, wax walba adiga keenso, lacag $20 dhiib si dhiiggaaga loo baaro. Waxaasoo dhan markii Soomaalida baraha bulshada looga kacay isbitaaladii, waxaasoo dhan waa soo gabagaboobeen hartu. Oo waxaan ku yidhi hadda dadkii iskaankii lacag la-aan waaye. Waxaan ku yidhi dhiiggii waa kaas, dhalinyaradii waa laga wada shubay 99% dumar iyo ragba. Isbitaalada sasaa loo buuxiyey maanta gelinkii dambe, maadaama dadka social media ay aada u kaceen oo dheheen saan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Marka xataa ganacsatadii Soomaaliyeeda kacday, Dahabshiil hadday tahay, haddii Beeke ay tahay, Salaama Banki haddii ay tahay, Hormuud haddii ay tahay, lacagaa loogu deeqay dhalinyaradii, dumarkii, dadkii isbitaalada ku jiray cuntaa loo sameeyey, shansiyeeriyaa loo geeyey gurmad. Adiga wixii dhintay waa dhinteen, mogta, Ilaah ha u naxariisto, laakiinse kuwa nool oo xalay dadkooda raadinayay oo dadkooda raadinayay oo wax cabin oo galaas biyaa cabin, waa in gurmad deg dega loo sameeyaa. Marka iyagana maanta waa laga gaaray, shirkadaha lacagay ku deeqeen dadkaas. Waxaan rajeynayaa in lacagahaas shirkadaha igu soo deeqeen ee sida ugu fiican ay ku gaarto. Ilaahayna waxaan ka baryaa dhibaatadan haysato inuu naga baxsho. Maanta ma ahan maalin isboorti laga hadlo, ma ahan maalin boosti Facebook lagu soo qoro. Qof haddii aa aragtid arrintan ka aamusanna, yuhuud waay, Soomaali maba ahanba. Sababtuu qof ka aamusan haddaa aragtid, yuhuud waaye, Soomaali ma aha. Fir uma gelin, farac uma gelin. Dadkan cadowgeena oo maalin walba na laynaayo, dhibaatada ay nagu sameynayaan, adiga way kugu soo socotaa, anna way igu soo socotaa horta haddaana laga gaashaaman. Marka qofka ka aamuso, afkiisa ka xirtana, maalinta dambe berrib waa la ilooba arrintan. Jidka sooba asoo bajaaj maraayo le haddana qarax kale ku imaana ama masiibo kale ay keenayna imaanayso. Marka arrintan arrin la yareysan kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waa baaba'day. Wax walba waxaa iigu daran maamadii 40 isbitaal ay tagtay oo magaalada Muqdisho ku taalo. Xalay 40 ay tagtay, say u raadinaysay, u raadinaysay, u raadinaysay, saddex qof ay dhashaa ka maqnaayeen. Isbitaalkii markii ay tagtay, waxay ugu tagtay wiilkeedii curadka ahaa, gabadheedii iyo ninkii qabay. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, qaracanka intaas ka weyn adduunka meeluu yaalo ma lahan, Soomaaliya keliyaha laga helaa. Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa inaad dhibaatada naga dulqaadid. Wadankan waa wadankeena, meelaa aadi karna ma lahane. Ilaahow dhibaatada naga dulqaad. Adikana aamiin soo dhaha. Wax kaloo aan sameyn karno ma lahan. Anaka wadankaana joognaa, Soobana maalin walbaa marnaa. Saa shala hore idinkugu sheegaba, 7 saac iyo 44 daqiiqaa soo maray, 8 saac iyo rubina qaraxaa dhacay. Marka meelay wax u socdaan iyo meel kale ma sheegi kartid. Marka walaalayaal, dhibaatadana soo gaarta dhibaato la yareysan kara ma ahan. Aniga hadda maanta isbitaalada waa aaday, intii wax karaamkayga aan soo qaban karana hiil iyo hoo waa soo qabtay. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaa isxila qaanto. Waxaan ku yidhi aabba ana waxaysanina arkee, qofaa waxaysanina arkee.
Qof qof wax u qaada la arkee. Adduunkan saasoo isku yahay, ma fahamteen? Ilaahay waxaan ka baryaynaa saan inuu saan si maahane saan si ka fiican inuu Ilaahay cirka nooga soo dejiyo. Saaxiibayaal, aadaan u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed dad isjecel waaye. Dadka Soomaaliyeed waa dad isjecel, macnaha dhibaato hadday imaado kalama haraan. Dun iyo waxaan nahay meerax iyo dun soos iskugu waxaysananahay. Ilaahayow rabbi oo raxmaano, dhibaato naga dulqaad, aamiin soo qora saaxiibayaal. Marka xaaladda hadda caawa sida hore way dhaantaa. Gabadhi waalidkeed waa heshay, dadkii dhaawacmay isbitaaladii, dhiiggii, caafimaadkii, gurmadkii degdegii, wax walba hiiliho hadda caawa waa loo taagaya, maadaama shirkadihii waaweynaa Soomaaliya haddii ganacsatadii oo dhan ee lacag badan ay soo dhiibeen. $20,000 waxaa bixisay nimankii ahaa Astaan, 200,000 Hormuudaa bixisay, 200,000 Dahabshiilaa bixisay, 300,000 waxaa bixisay shirkad kale, 500,000 waxaa bixisay. Laakiinse wax walba naftaa ka weyn. Kheyr badanaa idin rajeynayaa. Isbuucan xijaabkan ma dhigi doono, saanaa u wadanaa. Markii bil la joogo 500 oo qof inay hal maalin laga dhimato wax loo dul qaadan kara maaha. Maalin ciyaaro iyo sboortis laga hadlana ma joogno. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariista, aamiin soo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.